Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad maqlaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo madax kale ayaa shir ku yeeshay maanta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada dalka, madaxweynayaashii hore ee dalka, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warar ku dhowdhow kulankani oo ay warbaahintu heshay ayaa sheegaya in kaftan iyo kala warqaadasho kadib xubnaha kulankani ay isku afgarteen laba qodob oo kale ah: in la xaliyo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada u dhexeeya iyo in shir labaad la isugu yimaado magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga sugayaa in uu soo iclaamiyo xilliga la qabanayo kulankaasi ka dhacaya caasimada dalka Soomaaliya. Kulankani ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee si foolka fool ah u dhex mara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo muddooyinkani ay jireen khilaafyo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo dhinac ah, iyo qaar ka mid ah madaxdii hore oo iyaguna dhaliilsanaa qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan jirta ay waxwado. Wixii kusoo kordhaa dib ayaada kala socodsiinayna. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.